La raba in tartiib laga qaado cunaqabateynka, Ukraine dhulkeeda la qaybsado oo meelahan oo mineraalka yaallo ee hadda uu ogolaaday Zelenski inuu Maraykanka siiyo, leanna nus trilyan lacagaa laga rabaa inuu bixiyo, isagana loo deeriyay hadda la yidhi xagga u soco. Marka markii ay Khazana waatan hadda Carabta caawa go'aanay gaarayaan bisha Maars 4-teeda, go'aanka ugu dambeeya oo sugaya Trump, lan 27-da ay ahayd dibay u dhigteen. Waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka dhalanayo, Ramadaanka afartiisa yaa Qaahira la isugu imaanaa. Hadda sideedda oo 60 oo Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, labada xuduud ee la rabay in loo qaybiyo Falastiiniyiinta, caawa waxay u fadhiyaan. Marka Masaraa mashruuc weyn keentay. Mashruucaas weyn wuxuu yahay in Gaza iyadoo ay ku jiraan dadkeedii goob la dhiso, hal goob matalan southka Gaza in la dhiso. Markii southka Gaza la dhiso, in loo guuriyo northka laga guuriyo, southka la geeyo, haddana northka la yimaado la dhiso. Laakiin yay faa'iido ku qabaan? Waa shirkadaha samaynaya yay yihiin, lacagtana yaa helaya? Anaa helaya. Waa koraha lagu helo. Idinka soo dhammaysta mashruuciina, ila imaada mashruucaan dhegaysan karo oo ani maslaxa business igu jiro, businesskayga hadduu ka soconayo meesha. Dii au business ka soconayninna idinkay midin dhegaysanayo, anaa waxayga maamulana. Xamaas keliya meesha ma ka dagaalamo. Israa'iil waxay ku leedahay Xamaas hubkaa dhigto meesha, wax 12 jabhadaa ka dagaalamayso, Xamaas keliya maahan. Yani waxaa ku jiro Jihaad Alislaami, waxaa ku jiro jabhadii kale, waxaa jabhado badanaa dagaalamayso. Marka waa sheekada waxay noqotay interest. Marka Firdhihii waa iska hadlay, waa laga khaylisiiyey, asagoo lug ku taagnin. Xasan Sheekh muxuu u qaban karaa Firdhiye? Dowladda federaal hoostaga markaa dhehis hadda 2 sano waa ku dhamaatay. Odayaashii isku dhegan hadda, garaadadii isxagsada, garaadada qaarkoodaana ka keenay hadalkan inuu yidhaaho oo Ismaaciil la safan. Ismaaciilaa biiloo yeelan shaarka dhamaysoo ka socda hadda. Ismaaciilna gacanta ku dhigay, Ismaaciilna gacanta xanuujinaysa hayaa. Waatan hadda ilaa hadda uu tegi lahayahay muxuu ahaa ninkan Ciro weli isla Ismaaciil soo salaamay. Marka Ismaaciil waa Ethiopian, Ethiopian dhalay, Ethiopian dhalay. Buuggiisayna ku qoran tahay Soomaali magaceedaba Ethiopian ka xiga bilaashaa loogu haystaa nimankan maxay ahaydeen Somaliland. Ismaaciil hotelka ugu weyn ee kow Jabuuti laga dhisay magaciisa ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara? Ma taqaanaa magaciisa adi?
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Balaas Miniligaa la dhahay. Minilig yow ahaa marka?
Waa boqorkii Itoobiyaanka.
Ninkii Aragtida keenay waay Soomaaliya dhan anaa iskale ereyada hadda ay ku socdaan. Balaas Minilig hotelka ugu weyn ilaa hadda ku yaallaa, hotelka ugu weyn oo ahaa ee kow laga dhiso oo five star ee Jabuuti.
Midda kale, Toddobaatameeyadii waraysi laga qaaday wuxuu yidhi ma aaminsani Great Somalia, Soomaali weyn waa riyuu yidhi Geelle.
Yaa dhahay? Kaas Xayla Salaasi uu ahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaaba yidhi buu waraysi.
Ismaaciil Cumar Geele buugga oo qoray
Soomaali weyn waa riyuu yidhi, waa riyo.
Waa Ismaaciil Cumar Geele laba qof u shaqaynaya. Adeerkiis Faransiis uu ahaa oo jaasuus Faransiis uu ahaa, muxuu ahaa Xasan Guuleed. War ninkan aabihiis haliyey weyn uu ahaa. Yani waxaana dhan waa ka sii waa wixii haliyada dhaleen dhan maxay u noqdeen rufiyaano. Cumar Geelle Batal nin la yaqaano uu ahaa. Cumar Geelle Batal waa raggii jilbaha soo xirtay ee la dagaalay. Fiiri, maalintaan afduubaynay safiirka Faransiiska waxaan ku soo furanay Cumar Raabi iyo rag waaweyn. Carruurtan markaan afduubaynay waxay noqotay furihii oo xorriyadda Soomaaliya lagu qaadanayo. Laakiin shardiga muxuu ahaa? Inay Soomaali weyn jirinba ay u tegi karin. Tan labaad, dhibaatada taalla ma aha Hawiye hadday wax gadow galeen, laakiin yaa ka horreeyey? Waayo Isaaqa ka horreeyey oo NFD dhiibay Ibraahim in Cigaal. Taariikhda haddaan dib ugu noqona, muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo ay ahayd reserve area meeshaas, NFD wuxuu yidhi saas seexay, asaas seexay. Waayahay, Hawiyaan dhahni. Aadan Cadde madaxweyne Hawiye waa iska ahaa, laakiin maamulka dhan ma jarteena wey. Cuqdada ay Hawiye qabaan, ay Daarood u qabaan, waxay tahayba in Daarood superiority ku jirta, ay iskala sarreeyaan Soomaalida kale. Waa jirtaa, laakiin Daarood yaa heerkan gaarsiiy? Waa ma jarteen. Intii madax madow ay ma jarteen. Aaway doorashadii lagu shubtay ee tii Buuraha Kaba, taasoo kaloo Xasan raadin way hadda Buuraha Kaba idoo doorasho ka dhicin 700 cod oo ka badan xagga waa tii Cali Jimcaale dhulka loogu jiiday. Sheekh Cali Jimcaale guraha kaba doorasho ka dhicin oo weliga doorasho loo tegin 700 sood laga keenay, yaana keensaday raggaana keensaday Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ina Musa muxuu ahaa iyo raggii. Marka Aadan Cadde madaxweyne waa ahaa, laakiin ragaa ka hoos shaqaynayo ilaa ay gaartay Rashiid iyo Razaaq, inta kale Marotiya. Adduunku markii u horreysay ee dhacday ahayd laba nin oo ilmaadeer ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqdaan, waato Ibraahim maxay caal meesha laga qaaday. Marka Maxamed Siyaad Barre cadaawada ay Majeerteen u qaan waxa waaye waxyaalo badan oo ay baryootu u qaadan jireen yaa ka soo xirmay markuu gacaanka dhigtay. Dagaalkii isku bilaabayna ahayd Majeerteen iyo Mareexaan, ilaa maantana ay cuqdadaas ku hayaan. Marka dhibaatooyinka wax Hawiye hadda ninkan u yimid iyo Sheekh Shariif labada dhib ay galeen ay ahayd badii Kenya herigreesana gashay, labana Hawiye ah iyo wiil yaroo Majeerteenaa ka dambeeyey. U fiirsaada Digil iyo Mirifle mar kasta beri waay waana lagu tuntaa. Tan inta Xasan aa yimid hadda hirig hirig wuxuu geliyey dhulkii dhan oo Ethiopia haysta. Meesha kusoo dhaantay wuxuu yidhi dhulkan cid sheegan karta ma laha, dadkan waa Ethiopian. Dagaalkii hore iyo dabaabooyinkaana meesha yaalla iyo taangiyadan khaladay u dhaceenba. This is the problem of Hawiye. Marka Hawiye cuqdad waxay ka qaadeen odaygii ayaga ahaa waxaa maamulin jiray Majeerteen oo Daarood ahaa iyo boqorkii muxuu ahaa Cali Yuusuf oo Karbaashi jiray, magaciisa ii sheeg, boqorkii Majeerteen.
Boqor Macni Kenediid.
Kenediid abihiisaa ka horreeyay Kenediid oo Karbaashi jiray. This is waxay isku kulmay. Marka yaa been laysku sheegay Soomaali cuqdad dheer oo laysku qabay oo Xasan haddana nabaradiyo sii jexjexay. Jexjexa waxaa bilaabay jabhaddii USC oo jabhad ahayd jaahiliin, jabhad aan tarbiyeysnayn, dhalinyaro laga soo dhaadhiciyay idinkaa iskale waxaan dhan, dhalinyaro gubtay adduunka dhan, fiilooyin la furtay adduunka meelay ka dhacday adduunka jabhado waa soo geli jireen, meelay ka dhacday tan Muqdisho ka dhacday malaha. Ilaa maantana dhibaatada weli waxay taagan tahay Muqdisho. Aniga hal shay waa ku raacsannahay Abgaal khaasatan gobernatore kala saaraya, yani kow ninkii u horreeyey ee gobolka Banaadir ka talinayay nin oo wuxuu ahaa ii sheeg Sheekh Halmaane qoladan kale ii sheeg.
Tunni.
Majow ma la shay.
Tunni.
Tunna ma ahayn oo magaciisa ii sheeg.
Cumar Sheegow.
Mu ahay.
Cumar Sheegow Digil Mirifle ahaa.
Cumar Sheegow nin kalaa ku xigay asana oo haddana ay cidaan Digil Mirifle ahay oo leerahaas. Marka dhibaatada taalla waxay tahay annagii Xamartii ahayd multicultural, multicolor, hal color ay noqotaa. Ana hal shay uma diidani Hawiye ama Abgaal khaasatan, ama Hawiye dhan ma dhihi karo. Abgaal Murursadaas soo weheliya, Abgaal naftiisaa kala saaran oo dadka u xaq leh waa Musaan Cabdulle iyo heer Xamar Gibilcad iyo Digil iyo Mirifle. Markii Xamar laga hadlaya, Muqdisho ama Banaadir in general haddii laga hadlayo, waxaa xaq u leh inay governatora ka noqdaan duqa magaalo iyo haddii la kala saaro maxay ahayd guddoomiyaha gobolka, waa inay kala qaataan nin Abgaal ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ama nin oo cadcadkan ahayn Xamar meesha deganaayo. Laakiin si dowladda kacaanka haddii la suubiyo la isweydaarinayo waa sheeko kale, laakiin taas waxay u baahan tahay lana Soomaaliya oo heshiisa. Weligaa intee ku aragtay dunida oo heshiisa? Dunida heshiis maba noqon kartaba. Dadka waa kala masaalix, dowladaha waa kala masaalix, ma heshiin karaan. Dowlad kasta dowlad kale hadday masaalixdeeda iska hor timaado waa la iska hor imaanaa. Waxaa lagu heshiin karo waxay tahay masaalix. Siyaasadda saaxiib joogta male, ninka laga hayo waa Winston Churchill, cadow joogtana male. America iyo meeshay kala gaareen Ruushka waa aragtay iyo Biden. Maantana meesha hal mari 380 degree isoo wareejisay. Putina xaqle uu yidhi, Yurub dhan ay shock ku noqotay Trump. Yani masaalax markay timaado saacadda hal mar ay isla wareejinaysaa. Yani Biden wuxuu taagnaa Xataa loo diray dad in la soo dilo Putin. Yani bil gudaheeda adduunyada dhan waxay isku wareejisay in Putin maanta uu Yurub usha kor ugu hayo, waa adinku karbaashaa dhawo. Yani laba kelmo iyo saddex kelmo uu yidhi ninkan isticmaalayo tiyoriga waalida. Laba shay markaa isticmaalsi, yani wuxuu dhihi jiray ninkii muxuu ahaa Faransiiska ah, been badan sheeg, been badan sheeg, been badan sheeg, ilaa ay dadka waxaa sheegaysa run u qaataan. Waa tan Xasan ku dhaqmo waay. Been, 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 been. Ummaddu waxa waaye qaaraa iska rumeeyey ba runtiisa inay umalayna. Ilaahan kugu dhaashay, horumar markii laga hadlayo, horumarka oo gaaray ani ii sheeg. Horumarka Muqdisho ay ka xun yihiin dadku markay dhahaya, horumarka Muqdisho ay gaartay maxay tahay oo cidan asaga iyo reerkiisa ahayn gaarin? Wax walba ayagaa dhistay. Tii u dambaysa hadda Cumar Filish waxaa iskale gabadha uu qabaxsan intuu uu dhalay beerta Cumar Filish magaciisa ku furan yahay, beerta raaxado intaas ma la geliyo, isbitaalka gabartiisa iskale. Muqdishoda cusubaan dhisaa uu leeyahay, ama madaxtooyada cusubaan dhisaa, ama mega projectaan dhisaa uu leeyahay, asagaa iskale. Aw marka horumarka aan ka gaarin, askar horumar ma ka gaarin. Askarta waa lahaysay cabo iyo maalina laamaysa. Wasiirkaaga cadaaladda war fiiri, shalay Rooblaa lasoo qaban waayo oo dhahay dadka dili waa ogahay Ikraam iyo Aamina waa lasoo qaban waayo. Ani waa la yaabanaya adduunka waxay u fiirsanoyaan Interpolkii waxaan waxay u fiirsanoyaan. Afkiisa ma ka dhahay Rooble SMS aa laysoo diray dadka dili si fiicanan u aqaana.
Nacam.
Maantana wuxuu ku leeyahay baasboor waxaan rabaa oo diblomaas, baasboor diblomaas askartaa iska wadata, ilmaha yaraa ku baxa kii oo dowladda ka socdaba oo meel aaday baasboor diblomaasi goosanaya. Hal cunugaa baasboor diblomaasi la siiyey dowlad Maxamed Siyaad Barre, hal cunug Farmaajo ahay, hal cunug ya Farmaajo ahay. Taasaana khalad ahayd in diblomaasi loo jiro. Way maqlayaa Maxamed Farmaajo waa nool yahay. Nuur Xasan Looyaan iyo Jaafo waa joogeen oo ahay labada ayaga haysteen ku-xigeenka oo meesha baasaboorada. Nuur Xasan Looyaan Nuurada haystay, Jaafona wuxuu ahay agaasimihiisa ama ku-xigeenkiisa. Jaafogan Murusade. Halkaas baasaboora lasoo qaaday oo loo gooyey Farmaajo oo safaaraddaas lagu geeyey isagoo dil laaga cabsanayo. Arrintii oo gabadha Cariis Ciise iyo oo ay ku caddaatay wiilka Murusade, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiis Michael, wiil aad u khabdaran.
Farmaajo ma kufsan miyaa markaasi gabadha Carays?
Walaa Farmaajo, walaa Cabdisamad Muraay Garaad dhashii, walaa ku kale oo Cabdi, Allahu naxariista, Cabdi Mustafa Isaaq, waxaas dhan shaqa mukle. Laakiin saaxiibay ahayn, hal meel ay wada fadhiisan jireen, kan i ku kala baxeen ayagaa la ballansanaya gabdhaha.
Adigu markaas sirdoonkaad ahayd, Dafle iyo waa isla shaqayn jirteen taliyaha sirdoonka.
Ilmahan yar waa ka Ilmahan yar
Macnihii arrintaasi baaritaankeedu wax ma ka gashay?
Haa, ilmahan yar waa ka saaray. Laa Cabdisamad aan ku dhawaaya, laakiin Cabdisamad garka ahay oo badhagoodka ahay, wiil uu adeer ma u ahay walaal ma aqaan ii ku maraayo garaad dhashay oo Cabdisamad la dhihi jiray. Waxay dhan waa joogeen. Adi group dhalinyaro isla ahaayeen oo ay madax dhaleen, meelay fadhiisan jireen, guryo isugu tagi jireen. Adi waa taqaanaa baartiye baartiye iyo iskool markii laga yimaado dhalinyarada waa isku farxi jirtay, xaflado iyo meelahaasa wax lagu dhamayn jiray. Laakiin arrintii waaba la dhameeyey. Markii dambe Abgaal waatay qaateen magti gabadhooda oo laga qaaday ninka muxuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan, magay qaateen Abgaal, mise beenaan ka sheegayna? Laakiin waxa waaye wrong persons markaa la socotid, adi dambiga waa la qabtaa.
Nacam.
Marka inay dhibaato timaada laga cabsaday, adiga waxa waaye wrong place markaa taagan tahay, maxaa inta ku joojiya adiga waxaa ku gala leenaa kusoo galaya saacadda, maxaa inta ku joojiyey, maxaa meesha ku keen, meel wax laga baarayo markaa timaaya ama nin la daba socdo markaa la hadashin oo isla qofsiina, adigu wax ma ogid ninkaan in dambi soo galay wax wato, ay booliiska nin wada qabsadaan, adiga waa kula jirta. Hadduu ninkaas ku dhihi ninkaan waxba ma koga anaa u imin, laakiin waa la gelaysaa ninkaas saacaddaas, lan waa la fadhiisi, waa la qoslaysa, waa la baashaalaysa. Marka sidii ay yarkaan wiilkaan yar loo fogeeyey Laakiin hadda baasaboorka diblomaasiga wuxuu noqday meel kastoo iska tuuran yahay, lacagaa ka xigta, adi hadda beri tagto waa gadan karta.
Kuwa social media ku jiraaba loo jaray, qabiil ahaan loogu jaray.
Marka Haddii social media waa fiican yahay, adi garaadadiiba haddii la iska tolanayo loo saarayo, adi meeqa generaala qabtaa? Ilaahan kugu dhaashay, meeqa generaala qabtaa? Dowladdii kacaanka intaas generaal ma qabo.
Aniga Aniga burburkan ma arkayse macnihii hal xidigaan gaaray, taana macnihii waxaa laygu siiyey aleviyato, kadibna ma arkayse tuutaha waaba iska dhigay, kadibna ma arkayse dadkii iga dambeeyaa jenaraalla hadda anigaas kula hadlaya.
Shiineeska ma qabo intaas generaal. Adiga inta generaal aa qabtid Shiinaha ma qabo. Waa generaal, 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 generaal. 30 sano ma gaarin generaal oo noqday. Goormuu noqday? Goormuu soo bartay? Goormuu darajadaas gaaray? Goormuu iskoolkaas soo dhameeyey? Goormuu aleviyaata soo dhameeyey? Goormuu xidig koowaad qaatay, xidig labaad, capitano, cornele, lieutenant, wixii dhan goormuu soo qaatay? Generaalay ka bilaabanaysaa. Yani waa tii khaladkii uu sameeyey Cumar Cabdiqaalib, Allah u naxariisto, marka uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Mahdi oo 86 wasiir iyo wasiir ku-xigeen sameeyey. Shiineeska ma qabto 86 wasiir. 86 ya oo isla markiina yidhi asaana isku diray Cali Mahdi iyo Caydiid, isla markiina ka dhawaajiye yidhi jabhalahoo dhan Cali Mahdi ha isku soo dhiibaan. Saddex hadda mujada waxaa lasoo qoray haddana breaking news CSN, saddex Swedish la qabta haddana oo Sweden lagu qabta hadda.
Saddex Swedish oo macnihi Daacish ah, argagixiso ah.
Oo
looga shakisay.
Daacish hadda la Hadda la qabtay. Hadda la qabtay ba guryaha loogu dhacay markay kuwan Jarmal ay contact la lahaayeen. Jabhadda Nusra waa shaqaynaysaa, magacyo badan ay soo gudbisay iyo sawiro badan.
Marka Marka Nusra ma arkayse macnihii nimankii shalay ee islaamkan u dagaalamaynaa dhahayay hadda saaxiibadooday jaajuusayaan, soo ma?
Waxaas iskeelow waa ku qasban yahay, waa la saartay meesha ninkan. Shalay waxaa yimid Yahuudi Suuriya oo dhan, shalay Suuriya ay joogeen, guryahooda tageen iyo khabriyaalkooda tageen, waa loo furay.
Waay Cornelis.
Waxaas iskeelow.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka.
Waa Mukhtaar Robow.
Ah, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Waa Mukhtaar Robow Xasan ka dhigi amiir almu'miniin iyo Sheekh Cali Wajiis iyo waxaan oo isku tagay. Waay Sheekh Cali Wajiis ma ka hadli diinta maxay ka qabtaa naag jadow inuu ku dhegdhego nin oo madaxweyne dowlad 100% muslim islaamnimadiisa khatar ku aawe Asuule, aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad maal dhahay, aawe Robow.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Aawe Asuule, aawe.
Macnihii ee Robow wasiirka diinta, Cali Wajiis sheikh waaye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad sheikh waaye, Sheekh Usuuli, tiimkaasoo dhan maxay uga hadli waayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse gabar ajnabi ka ah oo weliba la qabo oo marwe ah oo ma arkayse macnihii naasaheeda iyo ma arkayse macnihii xulusteeda salaaxaya?
Adi sawirka haddaa akhrisid, sawirka haddaa akhrisid, Xasan waxaan u malaynayaa biyaha waa ka daadso uu qabsaday markaas. Wallahi sawirka akhri, anu sirdoonana sawir ir maya, aniga 100% aan ku dhahaa Xasan sida ugu dhegay dhabarka gacanta markuu
Laakiin madaxweynayaasha celmaaniga xataa sidaan ma sameeyaan iyo kuwa gaalada ah naag nin qaba sidaas macnihi waa la salaamaa, laakiin macnihii baasha meel dheer oo gaarsiiyey.
wax yar iisu no biyaha ka daata ku noqo Ku noqo sawir, maya, ku noqo sawirka markuu garabka qabsaday oo garabka saan aaga dhegan yahay fiir. Haddana gacantu intuu dhiibay dhinaca oo dhabarkeeda, haddana madaxuu ku dhaweeyey dhawankeeda.
Ciyaar suuq waay Xasan Sheekh ileen.
Macnaha waa Kasii maya, waa kasii daadanayn odayga kontroolkaa ka dhumay. Maya.
Macnihii isagaa isduqeeyey miya?
Fiiri.
Isagaa isduqeeyey Xasan.
Anaga waa soo marnay, waxaa hadda samaynaa wax ka xunaan soo sameynay. Gacanta markuu qabtay xoogaa shucuuraa soo gashay, waa kusii dhawaada, waa qosli ninka xoogaa, mana ceshan kara, mana brostat eber.
Biishaaye miya? Biishaaye kuwii bukaaraha.
Bishki waa kusoo wada, mana ceshan karo, Bahashi euro bish waa bixistaanba, kuwa bisha waa xisan karaanba, marba mar midoo bisha cariiriga waraadsada. Waa kusii dhawaaday, maxogay oo qabsaday. Haddana waa kusii dhawaaday, hab uu siiyey, dhabankuusaan dhabanka u saaray, macnaha waa kasii daabteen. Prostatka ewer waay mogtahay, control ma laha. Dee da'daanuu jiraa. Aniga waxaan ku dhahaa 100% waa daadii oday, waa dhareeray, waa u dhaaranaa, waa dhareeray oday. Markii saddexda afsha markaa fiirisay, adinka masawirada ma akhrisiin miya? Miska hadlaa le. You have to read. Qofka markii la wareysanayo indhihiisa iyo afkiisa la gacmihiisa la fiiriya.
Haddana xoogoo way kuusan tahay miyaa Naagta xoogoo way buuran tahay.
Maya, gabadha iidaaba ugu talagashay, Abiy Axmed ugu talagalay, wixii laga saxiixay ma ogi ani. Meeshii waxa u keenayba kan wax matara waaye, anaa hore usoo aroosaya la yidhi, iskigaaga dhawaa gacanta la qabaasaa iska daadinayo. Warqadaas ka saxiixa cawada u qosol adi qolka gey, warqadaas ka saxiix bas.
Horta horta macnaha naagta Abi meesha loo keenaaba la yaab lahayd.
Hadhowna aniga Haddaan u dhaaraninba, haddii Xasan markaas dharka laga siibo oo la fiirina kasuumaysa inay daadiso, waana yeelaa Itoobiyaanka ama dharka laga siibo in kaamira lagu xirto qolka la fiirinayo, asagoo is fiirinayo kasuumada qoyin iska bedelayo. Believe me. Kuwaasay ku dhahayeen marka Sheekh Cali, Sheekh Aludisi waxay ku dhahayeen amiir muuminiin hala adeeco, lama hor imaan karo. This kind of people aa ku dhahaya hadhow dad diinta yaqaano si
Marka amiirulmuuminiinkii dhammaa macnihii sidaas muu noqday Roba uu noo sheegayo.
Yaa laga hor imaan, weliba waxay noo raacaan, yaa laga hor imaan, ninkii hor imaan hala dilo, anaga leeyana dili markaan. They're gonna kill us wallahi. Madaxay iga toogan lahay cawda haddii sicir kana waan soo bixin lahay, laakiin waxaan ku ahaaya ku jiifa ku soo kaca Xasan hadduu imaqlaayna inta warkaas keena ha yidhaa Xasan kasduumadiisa waa qoydi gaari wuxuu ku darbidiye waana haya sawirkaas waa haya Abiy Axmed iyo shirdoonkiisa lan ninkaan ii ciyaal suuqa laakiin
Marka madaxweyne Qoyan ma u bixinaa Xasan Qoyan? Maxaan dhahnaa? Waa u codayn doonaa caawa Madaxweyne Xasan Qoyan Addisabuu kusoo qoyey.
eber waa Xasan Daadiyaan dhahaynaa. Xasan Daadiye Qooqane.
Xasan Qoyan.
Manyika, Manyika, Xasan Manyika, magac uu fudud waa Xasan Manyika.
Horta wuxuu naago badan u guursadayba saas waa mayiku qabaa miya?
Xasan Manyika waa jiran yahay Manyika.
Mid khudbusirana Dhuusamareeba ku guursaday, Mahad Salaad adeer u yahay.
Manyikada lagu sheegayo carabtoo dhan ha qabto, carabtaan madaxda carabta dhan maaragtay waa naga badan yihiin, laakiin wax ma ka taqaan, waa loo maamulaa.
Waa loo maamulaa maxaa ka wadaa?
Dikoray jecel yihiin. Allah, waa loo maamulaa adeer oo gacaliyaa kuwi wax xunaagteen kulli. Nin kastoo madaxdan carabta eh gabdhaha inay ku nunuursadaan jecel yihiin, laakiin hool kama qabtaan. Markay taataabtaan waa daadayaan, horey ku hurdaan.
Haye.
Waa daadayaan, horey ku hurdaan. Ana madax lasoo shaqeey, aniga weydiin arwaax nin la dhihi jiray oo gadaal meesha Booramaha ka tumi jiray mingiska naagaha siliga Maraykanka gadaashiisa, haddaad taqaanid ma aqaan, meel mingis lagu tumi jiray aa jira. Nin arwaax la dhahayo oo Majeerteen ahaan jiray oo iska qaniis iska ahayo naagaha ka tumi jiray, laakiin naagaha madaxda dhan meeshaa lagu waraabsan jiray, meeshaa lagu uwaarsan jiray. Waa ay maqlaayeen naagaha madaxdii qaar dhintay ka nool, mingisaa layga soo tumahay dhihi jiray naag hadaa maqla mingisaan u socdaa iyo ma
Naagaha madaxda ah naagaha madaxda ah ninkaasay u tagayaan mingisu ka tumaa, marka meeshaa lagu ugaarsan jira miya?
dhalinyara Dhalinyaraa joogtay meesha, dhalinyaraa joogtay oo macuus loo tuuri jiray, qolqolay geli jireen oo ari iyo subag iyo waxaa la geli jiray, wan iyo balaaya la geli. Waa la yaqaan arwaaxa la dhahaa, dadka oo dhan waa yaqaanaan. Dadka hore hadday nool yihiin ay maqlayaan xerada arwaaxa la dhihi jiray meesha Boorama mingis. War gabar haddaa maqashid mingis ahay, Boorama ahay, qoqa ahay, mingis nama haayo, Boorama nama haayo.
Waa meel la isku ballansada miya?
Asaa rufyaanka arwaaxa rufyaanka ah. Marka waa la ogyahay bo. Hadda Jabuuti haddaad tagtid, naagaha madaxda habeenkii baabuuray qaataan, waxay raadsan kuwan oo tahriibka Itoobiyaanka yimaada, meel shaaraca jira, cargo way dhahaan, cargo way raadsadaan. Dhalinyarada masaakiinta ay shafshaf ka soo siistaan, Macnaha madaxda Jabuuti markay jaad kacaan hal gurigeeda si tagaysa mar. Waxaas dhan waa soo aragnay. Xasanna hadday u kowtahay filinkaas hadduu bilaabay. Hadda wuxuu noqday khunfac labood.
Xasan Shabsade.
Maya, khunfac labooda la dhahaa kaas. Naagaha oo gangeestarada ee maaragta naagaha
Sug marka Cornele, arrintaanu muhiim waaye. Naagaha madaxda ah, naagaha madaxda ay qabaan maxay macnihii sidaas u sameeyaan? Problemka haystaa muxuu yahay?
98% meeshay joogaan ha noqdaan, Carab ha noqdo, Yurub ha noqdo, Soomaali ha noqdo.
Ma xaaraantaa yeelaysa macnihii xaqdarrada ay cunayaan mise nimankiiaba dhibaata haysataa?
Kow fiiri, kow xaaraan, labo nimankii ma u soo jeedaan shirar iyo balaayo iyo wax kala dhoocoy ku jiraan. Maaha naagahooda keliya, xataa carruurtooda, ilmahooda xataa.
Allore marka madaxtinimadan dhib waayo. Marka haddii madax aan noqdo xaaskaygii iyo caruurahaygii waa ka mashquulaya soomaa?
Waa ka mashquulaysaa haddaadan ahaynin oo tii Alla ku taagan oo shaqadiis yaqaan, nadiif ah, nadiif wax ku cunayn. Laakiin nin oo mar kasta ku fikirahaye mooshinaa jira, waxaa la dhacoya, kontaraalaa dhacoya, kanaa dhacoya, yaa lagaa boogin iyo waxay raadiyaan xaaraan.
Ani bes, aniga bes waay saaxiib, hawshaasi bes madax khatar waay.
Ee maya, naaga fiiri, wax yar sug hadda.
Markaasi waa mashquul ama gelayaabe.
Ayaga saas maano naagaha, raggana meelaa loogu geeri jiray geeri, gabdho yaraa jidadka laga keeni jiray.
Oo nimankana naaga ma loo keenaa?
Fiirsidaa, Gabdho xaaraana loo keeni jiray markay shirarka weyn iskugu yimaadaan.
Maya, laakiin ninka sug marka nimankan madaxda ah hadday xaasis leeyihiin oo Ilaahay u baneeyey oo xalaal ah tayiban, xaasiskooda may macnihii ku iimaansadaan? Maxay gabdho kale ka doonayaan?
Maya, maya, xaaraantaa gubaysa, xaaraanay cunayaan, xaaraanay geenayaan, xaaraan ku adiga fiiri.
Naagihiina xaaraanay aadayaan soomaan marka.
Oo de waa ku dhooya jiiro waayo, jiiro socoto waayo, waa la soo arkay. Weli weli u fiirsaya, wax kalan aragnayaa jira. Xafladaha waaweyn markay iskugu yimaadaan, aroosyada iyo waxaan oo khaasaya, naagaha madaxda iskugu yimaadaan, waa la isweydaarsadaa naagaha.
Sida gaalada.
Wasiir hebel, wasiir hebel, naagsi shiishaa kanoo shiishaa kanoo shiishaa. Maalinaha waxay ugu dhacday aniga gabadha.
Macnihii macnihii wasiirada ayaa naagahooda kala bedelanaya miya xafladda habeenkaas?
Waa ismaraan, waa ismaraan, adigoo las ogaan laisballansadaa ama dana hadday gasho lagaga soo dhamaysanayo. Gabadhay haddana la inay adiga wax kuu soo dhamayso, wasiirka howlaha guud ee wasiirka dhulkaas isleexay wiil ayduu ahaaye caawa isoo keen xagga waa shay tabiici. Hadduu arka xataa wasiirka kale inoo xirna markay tiisiba meel kale asagoo tu kala u timaado soo ugu timaado. This is the reality. Meeshaan ku jirnay waa ogahay, been ma ku sheegi karo. Weliba qaarkeena xalaalay ahaayeen markaas, waa yaraayeen, laakiin qaarkan hadda socday iyo meelahan.
Anugu waxaan ogaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo baarlamankeeda markuu soo guuray baarlamanka meel la dejiyey, mar aan imtixaan u galay idaacadda ay doonayeen inaan macnihii war ka akhriyo, inkastoo mushaarkooda aan dhaliilay aan ka soo tegay aanan ka shaqaynba.
Ha.
Macnihii baarlamanka marka la gaaro 7 saac ama 2da duhurnimo, qof walba maalintii jeex hilib ah ayaa guriga loogu kariyaa. Qof walba guriguu degan yahay. Taxi baa wuxuu u keenayaa qumbulad qaad ah iyo gabdho. Waa lagu qaylaa gabdhahaasi kuwii maanta yimaad, haddana berritoola kuwo kalea la keeni, saa dambe kuwo kale. Marka gabdhahaasi quraan saar miyaa lagu samaynaya?
Fiiri, Adiga isweydii, fiiri, waxaan kuu sheegaa aniga waxa waxaan kuu waxaan kuu sheegaa.
Armaa qur'aan la saaraya dowladnimada, armaa la baraaya dowladnimada si hoose armaa loo baraaya.
Maya, maya, filinkaas ka dhaafee. Fiiri, waxa waaye wax badanna ma ku samaynayaan, lacag badanna waa soo qaadanayaan gabdhahaas. Dhalinyaro ay saaxiib leeyihiin banaankaa ku sii noolaanaya gabdha. Waa la isku nool yahay,
Cornele, arrintan arrintan mingiska igu noqo.
waa la isku nool yahay.
Mingiskan ma cudur jiraa mise waa shaydaannimo?
Waa shaydaannimo. War naagta hadda xaafadda lagu dhisayaya.
Waa been miya? Macnihii mingisaa ihaaye ha la iga tumo, xoola ha la qalo, xanuunaa ihaaye, mingiskaa iga baxay, waa been miya?
Waa been, waa been, waa been. Kooqaa haya, kooqaa haya, kooqaa haya, kooqaa haya.
Qooq bis ahaye.
Bas car naag ninkeeda kuliya waxaas ku hadlaysa, naag ninkeeda ka shaqeeya oo waxaas ku hadlaysay tus. Naagaha badan oo waxaas ku hadlana waa dadka lacag leh, gabdhahooda iyo islaamahooda, madaxda iyo dadka lacagta leh.
Marka mingiska waxbaa ku hoos duugeen marka.
Fiiri, mingis haddaa maqashid bay Boorama iyo masaaradii Carabta waxay dhahaan saar ma dhaanoona Zaare yidhaahaa waa qabaan, Carabta dhan waa qabaan. Zaarkaa la aadaa lagu dhahaa.
Marka xaaskayga hadday idhahdo mingisaan qabaa, horta mid idhahda maba arkine.
Sunta.